Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaan cusub oo kusoo baxay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 147 uu baneeyay taliyaha NISA Mahad Salaad oo maanta lagu dhaariyay xarunta Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jubbaland oo tababar usoo xiray ciidan ka tirsan booliska Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallada amni ee laga sameeyay deegaanadaasi. Sanatarada aqalka sare oo maanta loo qeybiyey sharciga cunaqabateyn maaliyadeed ee cayiman iyo wasiirka maaliyadda oo hortagay golaha. Qodobadaasi waxay ahaayeen daawadayaal kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Golaha Shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, waxaana fadhiga maanta si kulul looga dooday akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada. Waxaana xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen, dood dheerna ay ka jeediyeen akhrinta labaad ee hindisharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA.
Sharciga kanu waxa uu ka duwan yahay shuruucdii kale ama hay-addanu ay ka duwan tahay hay-adihii kale. Waxaa muujinaya sharcigan inta uu hor yaallo ama ay ka doodayaan golahu. Marka in sharciguna micno uu leeyahay dowladnimada, hay-adduna ay micno u leedahay dowladnimada, waxaa qeexaya sharcigan inta uu hor yaallo golaha. Waxaan qabaa marka waxaa laga yaabaa dadku inaysan inta badan doodta aysan ku salaynayn sharciga sax ahaantiisa iyo in la saxo, laakiin ay doodta ku salaynayaan konseyno iyo hay-addu sida ay u shaqaynayso.
Dhammaan xubnaha hay-adda haddii aysan helin ogolaansho hakadaa la geliyo. Waxaa ka reeban sharcigan oo ka xadidaya xuquuqaha iyo xorriyaadka la xiriira ee qaadasho dhalasho dal shisheeye. Dhammaan xubnaha hay-adda la yidhi, dhammaan xubnaha hay-adda wuu ku jiraa taliyaha ama agaasimaha, way ku jiraan dhammaan xubnaha hay-adda. Waxaa arrintaas aan idinku fasiraya maadaama aan guddiga ka mid ahay. Number one, horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa lagu celceliyey intaan qodobka ka hadlin in loo yeero dad sharci yaqaano ah ama parliamentarian ama bulshada rayidka ah. Waxaan idiin sheegayaa in sharcigan ay qeyb ka yihiin qoraalkiisa dad sharci yaqaano ah oo bulshada rayidka ah ka mid ah oo wada aqoon-yahana oo wada muxuu ahaa PhD iyo master ah.
Dhanka kale waxaa la gudagalay ka doodista akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada, waxaana guddoomiyaha guddiga korontada iyo qaar ka mid ah guddigu ay golaha ka hor sharxeen hindisharciyeedkan ay hor keeneen.
Ujeeddada sharciyeedka korontada ayaa waxay yihiin: number 1, dhisidda hanaan nidaamineed oo suuqa korontada oo ay dhabar u noqonayso hay-adda korontada oo uu sharcigan u dhisi doono haddii Ilahay idhaahdo. Qodobka labaad, ilaalinta xuquuqda macaamiisha. Waxaynu ognahay marka korontada laga hadlayo waa shayga keliyata ee qof kasta oo muxuu ahay Soomaaliya taabanaya, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto mas-uul iyo hadday noqoto shacabba. Marka sharcigan wuxuu aad iyo aad uga hadli doonaa oo uu faahfaahin dheeraada siinayaa badqabka bulshada, ka deegaanka iyo muxuu ahay macaamiishaba sidoo kale.
Mudana guddoomiye, waxaan xasuusin mudan in dalku uu lahaa xeer nidaaminaya adeega korontada oo lagu magacaabo Wakaaladda Xoogga Korontada, oo lagu soo saaray xeer nambar 34, taariikhdu markay ahayd 7-dii Abriil 1973-dii. Xeerkaas oo ay isticmaalaysay dowladdeena hore ee ku dhaqmi jidhay xeerka unitary systemka. Haddaba hindisahan waxa uu daboolayaa baahiyaha adeeg bixinta korontada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana waxaa lagu saleeyey nidaamka aynu qaadanay oo ah nidaamka federal systemka.
Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay mar kale dood dheer ka jeediyeen akhrinta labaad ee hindisharciyeedka korontada.
Soomaaliya maanta waxaad u shaqaysanaysaa waa guriga kiradiisa maaha. Muhiim dhibka ugu weyn haystaa waa korontada. Waxa qofku uu isagu maago oo inta saacad baa lagu soo qaadaya, xataa saacad waa saacad la yaqaano. Iyagaa koo dhex wana saacadda noocaasa soo iibi, haddaana taa keenina kuma xidhayno. Nin kastaba saacad gaaraa buu leeyahay. Warnimayo waxaa idin leeyahay dadka masaakiinta ee bannaanka fadhiya, hooyooyinka weliba dadka xataa waa loo kala naxariistaa. Hooyada masaakiinta yaanyada ka fikiraysa ubadkeeda inay wax barto oo tacab geliso, haddaad ugu dartaan haddana laambadii keliyaatee baxaysa in $20 ama $30 lagu soo dallaco.
Mashaakil fara badan oo ka dhala jiray adeega korontada ka dhala jiray, guryaha gubanayay, dad baa ku dhimanayay, waxyaabo fara badan baa dhacayay. Sidoo kale expensive bay ku ahayd dadka Soomaaliyeed. Adeegyada daruuriga ee aasaasiga nolosha aasaaska u ahna sideedaba in ay noqdaan wax dadka lagu dhibaateeyo ama muxuu ahaa monopoly lagu haysto wax fiican ma aha. Marka aadan runtii sharcigan ugu faraxsanahay, laakiin xoogaa guddiga warqadda ay soo qoreen isma maajgaraynayaan lambarada.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa tababar u soo xiray ciidan ka tirsan booliska Jubbaland ayaa ka hadlay howlgallada amniga ee laga sameeyay deegaanadaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland oo qaatay tababar kala duwan. Dufcadan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta ka hortagga dambiyada, dambi baarista, ka hortagga rabshadaha iyo booliska sida gaarka u tababaran ayaa gaaraya 150 askari, iyadoo maanta tababarkan lagu soo xiray Akadeemiyada Ciidanka Booliska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay la wareegaan amniga deegaanada laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab ee howlgalka ka dhanka ah ay wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee dhawaan bilowday ayaa ilaa hadda lagu xoreeyay deegaano dhowr ah. Ciidamadan ayaana durbaba ka howlgali doona deegaanadaasi ay xoreeyeen ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan isla markaana laga xoreyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Bu'aale waqtiyada dhow. Waxa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in ciidamada ay ka howlgali doonaan dhammaan deegaanadii u dambeeyay ee laga xoreeyay kooxda, isla markaana ay kala wareegi doonaan mas'uuliyadda sugidda amniga ciidamada qalabka sida.
Ciidanka booliska oo hadda difcadii lixaad ayna hor taagan tahay, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jiro macnihiisu waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah shabaabka lala dagaalamayo. Shaqada kuwa xoreynaya ee la dagaalamaya waxaa qayb garab socota ah booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobaynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihiin, maayo maanta maalin aan uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka bannaynay. Waxa loo bannaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay Waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaahay yidhaah. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la'a shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya. Waxaan kelmadeyda ku darsanayaa, Soomaaliya maanta tallaabay qaaday. Tallaabaday qaadayna waxaa weeye in dadka khawaarijta ee magaca sheeganaya diimeed waddanka lagula dagaalamo. Waxaan u mahad celinayaa intii bilowday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo iyo isteydyada iska saaray, meel saaray, iska soo sifeeyey tallaabaday qaadeen saaxiibaday, aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annagu maanta diyaar u nahay oo aan bilownay oo aan ogahay weliba inaan cidina nooga badsan doonin, oo aan ogahay culayska ugu badan inuu noogu dhaco doono obreshinka aan bilownay ama howlgalkaasi insha Allah ma istaagi doono ilaa caasimadii oo hadda ogaasku uu sheegayey iyo inta ka shisheysaba aan gaadhno, ilaa qofka Soomaaliga ah tuulo walba iyo waddo walba intuu isagu isu maro magaalooyinkii la socdo oo shaqahan qabsanno, ma istaajin doono obreshinkaas haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa dhibaato idinku filan maanta meeshii la tago caqabadda shacabku ay la kulmayaan ama ay sheeganayaan waa wax aadan sawiri karayn. Dadku markaa iyagaa inoo yeedhaya, baahi baa haysa, way dhibban yihiin, way ciqaaban yihiin, xoolihii bay ka qaadanayaan. Sanad gudihii baa 3 goor xoola laga qaatay nin geelaya oo la leeyahay weliba neefkii la rabo kanaa la qaadanaya. Haddii xoolihiisu gedmi waayana waxaa leeyahay lacag keen, xoolahaagu way baaba'ayaan. Dadkaas iyay sugayaan markaa. Taasaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka shabaabku dhabna naga yahay, saan u bilownana aan u wadayno, weliba annaga ay nagu dambayn doonto. Sababtoo ah haddaynaan sidaa kaga dhabaynin shacabkeenna baahidiisuna way taagnaan, dhibka haystana wuu taagnaanayaa. Aan u diyaar garowno howlgalka aan ku jirno inuu socdo, ma istaagayno, waan wadaynaa, dhabarkana waan bannaynaynaa, horena waan bannaynaynaa, webiyadana waan gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ayaa maanta loo qeybiyey sharciga cusub ee cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman iyo wasiirka maaliyadda oo hortagay golaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Sanatarada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii sagaalaad ee golaha. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay garbihiisa fadhiyaan labadiisa ku xigan. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka cunuqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Ugu horreyn, sanatarada Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey ajendaha kulanka maanta.
Inta ogol gacantaa taagto. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Cid diidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Saa laajligeed ajanduhu waa inoo ansaxay.
Markay ansixiyeen ajendaha kulanka maanta, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sanatarada u akhriyey hindisa sharciyeedka cunuqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Hindise sharciyeedkan idin hor keeno, hindise sharciyeedkan oo soo maray golaha shacabka loona soo gudbiyey aqalkan. Runtii sida muxuu ahaayey waajibaadka dastuuriga yahayna ay tahay in muxuu ahaayey uu labada golo ka gudbo, inaan idin hor keeno maanta oo akhrista koowaada. Sidaad aragtaan, hindise sharciyeedkani waa mid kooban oo ka kooban ilaa 16 qodob, oo markaas saasaad u arkaysaa inuu hindise sharciyeed aada u kooban yahay. Wuxuu muxuu ahaayey kaabayaa sharcigii hore u jiray ahaa anti money laundering iyo anti terrorism financing, ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgashiga argagixisaga. Kaas ayuu markaasi muxuu ahaay kaabaya oo la ansixiyey 16kii la ansixiyey.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi Ayaa soo xiray fadhiga maanta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay. Warbixintii waynu dhegaysanay. Waxaan sharcigan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda ee aqalka, isaguna kolkaasi inuu si deg deg ah daraasad ugu sameeyo oo inoo keeno, aqalka ku soo celiyo, kadibna waxa weeye waa ka doodi doonaa waanan ansixin doonaa haddii alla yidhaaha. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyihii hore. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Saleebaan Xaaji Raage.
Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Munaasabad maanta lagu qabtay dugsiga sare ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saraakiil kala duwan oo ciidanka ka tirsan iyo xubno ka socda hay-adaha garsoorka. Ujeedka munaasabadan waxa uu ahaa in lagu soo bandhigo waxqabadka booliiska muddadii uu xilka hayay taliyihii hore ee booliiska Xijaar iyo weliba xilkan maanta lagu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee dhowaan golaha wasiiradu ay soo magacaabeen Sulub Axmed Firin. Taliyihii hore ee booliiska halkaas waxa uu ku wareejiyey dukumiintiyo ku saabsan howlaha booliiska iyo halka maanta ay marayaan iyo maalintii isaga xilkaasi loo dhiibay. Waxaana sidoo kale taliyaha cusub ee xilka la wareegay maanta isagana lagula dardaarmay in mas-uuliyaddaasi qaran ee dhanka ciidanka ah uu qaado ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Xubnihii kala duwanaa ee madashaas ka hadlana waxay dardaaran ku jeedinayeen in booliiska waajibaadkiisa uu guto islamarkaana arrimaha la falgalka bulshada uu aada uga shaqeeyo. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxa uu ka hadlay munaasabadii maanta ee xilka uu kala wareejiyey taliyihii hore ee booliiska iyo taliyaha cusub ee booliiska.
Isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliya.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Naxariistii jannaha ka waraabiya. Halkan oo ah xabaalaha leeye ee beriga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Axmed Cali Xaaji Cadami oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana tacsi u diray alla naxariistiisanaha ka waraabiya marxuumka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tacsi u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Kood oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisiina inay abaalkii aabahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa ugu samay. 91-kii ilaa maanta shir nabadayna, mid dowlad lagu dhisaayo, mid maamul lagu hagaajinayo oo Cadami uu ka maqnaa garan maayo. Berberaan isku barannay. Shirkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayey in shir lagu qabto Burco. Ilaa intii ka dambeysay Waxaan aada u xusuusanahay hawshii uu ka galay shirkii Boorame lagu raagay ee lagu sameynayey axdi qarameedkii. Dhibaatooyin badan baa ka jiray, siyaasiyiin badan oo kala duwan baa isku hordiday, ra'yaal badan baa ayaa isdhex qaaday. Cadame wuxuu ka mid ahaa furihii qolo walba markay adkaato, maxaa la yidhi, gaagaabsayaayo goono hadal yaaba, yacni dadkaa iskhilaafsan miduu la faqay iyo mid fagaara kula hadlaba, runtii rool weyn weyn oonay dadka badankooda u ogeyn ayuu ka ciyaaray. Ta kale wuxuu ahaa nimaan wuxuu qabanayo iyo hawshuu qabanayo faanna ka doonayn, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dir ilaha u qabta. Doorashooyinkaa maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badanee aynu wadno, haddii aanu komishinkii koowaad isagu haynin may hirgasheen. Dadku muu aqoon doorashada, lama aqoon guddiga doorashada awooddeeda lama aqoon. Haddana wuxuu ku guulaystay xataa dadka la doortay wada shaqeynaya toddobada qof isma aqoon, nimba dhan buu wuxu jiidayay. Haddana wuxuu ku guulaystay intaaba ha qayliye, kolba miiska ha lagu rogo, mid kanoo cadhaysnay wallaahi waata ka dhacdayna dee adaa u dhiman ha la yidhaahdo, wax kasta ha dhacee. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad aad iyo aad u fara badan oo cajiib oo isagu maxalin jiray. Marka waxaynu uga maragnahay intaynaynu naqaanaa inuu ahaa nin danta caamka ah iyo dadka wanaaggooda iyo waxwadalaanshahooda uu aad iyo aad ugu halgamo, loo wada qirsan yahay. Laakiin dad badan aanay aqoon Cadami, dushaanay ka yaqaanaan mooyaane. Dad badan oo intiisa rubceed qabtay baa faankooda iyo buuqa iyo waxa kicilaya ad yaabta, laakiin waxaa nawxiisa dar Ilaahay u qabanaya ayaan isku muujinin. Taariikhdiisa xil kasta oo Somaliland laga qabtay, madaxweyne mooye inta kale wuu qabtay. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan maanu qaban. Inta kale ee xiluna, ee guddi leh, ee wasiir leh, ee commission leh, ee ergad loo diro ah, ee hoggaamin leh ayaa Ilaahay awoodtiisa soo wada maray. Intaas waa intaynu ka odhanayno Dulxaadsi wuxuu dalkan u qabtay Somaliland iyo muslimka iyo cid walba tahay inuu ahaa ninka taariikhdaa leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisa uga shaqaystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariistii jannada oo waasaca ha ugu deeqo, qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba. Rag badanoo dhalay baa jooga maanta iyo dee dumarba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inay Cadamiyo kala noqdaan oo halkay joogaanba, ama qurba ha jooge ama gobollo kale ha joogeen, halkay joogaanba inay tallaabadii aabbahood raacaan oo dad samafala ah oo hogaamiye ah oo dulqaad la ahaadaan baanu Ilaahay ka sugayna iyagana.
Geesta kalena waxaa halkaasi tacsi ka diray mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay aaska marxuumka.
Cadami baa maanta geeridiisa joognaa oo xaqii ku soo degay. Qof walba waa maalin, waa geeridu waa xaq, qof walba maalintiisa unbay u imanaysaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa janno firdaws aclaa ku arsaaqo. Axmed Xaaji Cali Cadami inuu Ilaahay dadkii ee uu ka tegey, ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka reer Somaliland dhammaantood sabir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa runtii shakhsi aad u weyn, dama la hadhsaduu ahaa. Somaliland wuxuu ahaa raggii ee ugu cuslaa odayaal iyo siyaasiyiin iyo marka la eegayo nabadoon iyo dacal walba. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waa soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin in badan soo shaqeeyey oo Somaliland ka soo shaqeeyey, xilal kala duwan soo qabtay, xilligii Soomaaliya la ahaa hore soo shaqeeyey, mas'uuliyado kala duwan soo qabtay. Marka ka soo shaqeeyey nabadeyntii, horumarkii dalka shaqeeyey, waxaa guddoomiye komishinka ugu horreeyey, wax yani fara badan buu soo qabtay. Shakhsi aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo Somaliland ku qaaliya oo dadka Soomaalida oo dhan ku qaaliya buu ahaa.
Noo adeegay, Ilaahu soo dhowey, Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur, eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba de intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Ilaahu soo dhowey, Ilaahu waddo dheer buu nala soo maray oo wanaag leh oo khayr leh. Ilaahu adoo abaalgudi, annagu waxba ma abaalgudi karno, Ilaahu nooga abaalgud.
Ilaahayow adigu jasaayigiisa noo mari. Gedigeenna waynu ka wada dabategiye, innaguna Ilaahow annagana nagu dar meesha wanaagsan aad u waddo. Ilaahow annagana markay timaaddo nagu dar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kulu nafsun daa'iqat lmowt. Sidaa madaxweynuhu sheegay, waxaan maanta halkan u joognaa aaska Axmed Xaaji Cali Cadami, oday weyn oo qarankeena Somaliland ka baxay, taariikh weynna kule dalkani. Marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareys oo dhan iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay samir yimaan inaga sii dhammaanteen.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baranaynaa marxuumka Cadami in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay u furo, in Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu runtii ahaa nin aada u qiimo badan oo dalkan la soo halgamay. Wuxuu ahaa nin samafalo ah, wuxuu ahaa nin khayr ka taliya, wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa raggii isku hayay Somaliland waqtiyadii adkaa.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay u naxariisto ade walaalkeen maad aragtay Axmed Xaaji Cali Cadami oo runtii dalkan ahaa odayaashiisii maad aragtay muddada dheer u adeegayay. In badan buu ka soo muuqday xafiisyo kala duwan iyo guddiyo kala duwan oo lagu daro Axmed Xaaji Cali Cadami. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa sidii uu adeeg walba u qabtay, sidii uu guddi walba uga qayb galay, inuu maaragtay Ilaahay uu albaab walba jannadana maad aragtay Ilaahay uu ugu arsaaqo, ugu deeqo, innagana maad aragtay samir iyo iibaan inaga siiyo. Waa ragga ay howlgabnimadoodu maad aragtay maanta ka muuqato gobolladii ay wakiilada ka ahaayeen ee maad aragtay Sanaag Bari iyo Sool iyo ay ka muuqato maad aragtay matalaadooda iyada maad aragtay howlgabka uu ka muuqda. Ilaahay samir iyo iibaan inaga siiya dhammaanteen shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, nin weyn oo oday ah oo siyaasi ah oo mudakar ah oo Somaliland taariikh badan ku leh ayuu ahaa. Halgan badan iyo wax badan oo muuqda oo Somaliland maanta ku noolaanaysana kaalin ku lahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu naxariistii janno geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadina samir iyo iimaan ka siiyo. Taariikhdiisuna waa mid la sii noolaanayso lagu xusuusan doono Somaliland jiritaankeeda.
Oo Somaliland, qarannimada Somaliland ku weyn, wuxuu ahaa haldoorkii Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso geliyo, inuu Ilaahay qabriga uga dhigo qabrigii uu maaragtay uga bilaabo janno firdowsa. Wuxuu ahaa nin taariikh badan ku leh Somaliland oo aan la soo koobi karin, oo odayaashuna ay hore madaxda ay u sheegeen. Annigu mar baan hawl iskugu nimiyo, wuxuu ka ahaa haldoor nabadeed.
Daa'iqatulmowt. Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, sidaynu u kala horraynaana waa sir. Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa nin weyn oo halyeeya oo qarankan ka baxay. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaan halkan uga dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland siduu u dhan yahayba tacsi tiiraanya leh. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu isagana u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Axmed Xaaji Cali wuxuu ahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dadkii budhigga u ahaa ee farkutiriska ahaa, waayeelkii yagleelay buu ka mid ahaa. Wuxuu ku suntan yahay dibudhiskii, doorkii uu ka qaatay dibudhiska iyo dibu heshiisiintii dalka. Waxaan aqaanay ilaa iyo intii Somaliland la yagleelay, shirkii qarankan lagu yagleelay baan Axmed ku bartay. Ilaa iyo muddadaas wuxuu ka shaqaynayay nabad iyo dibudhis iyo dibu heshiisiin iyo horumar buu ka shaqaynayay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaan cusub ayaa kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 oo uu baneeyay taliyaha Nisa Mahad Salaad ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta.
Kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dhaariyay xildhibaan cusub oo dhawaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo kusoo baxay doorashada kursiga xildhibaan Hoob 147 uu baneeyay taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa maanta loo dhaariyay xubin ka mid ah Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable aad kala socoteen xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan ku kulmi doono wararkan iyo warar lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.